Maamul goboleedyada madaxdooda inay doorashada daadejiyaan oo goobihii loo asteeyey maamul goboleed walba laba meelood inuu doorashada ka qabto, in sidii ay ahayd loo fuliyo oo waxyaabo, ma garanaysaa, magaalooyinka qaar aan laga abuurin carqalado. Sida hadda magaalada Boosaaso kale waxaa ka dhacay qaraxyaa ka dhacay, laba qarax baa ka dhacay habeen hore. Waxaa lagu eedaynayaa dhanka maamulka inay, ma garanaysaa, qaraxyadaas ay ula jeedaanin in aan magaaladan doorasho ka qabsoomi karin, iyagoo markaa raba in magaalada Garowe ay doorashada maamulka Puntland ay ka qabsoonto. Marka waxaan kula talinayaa maamul goboleedyada inay arrintaas ka waantoobaan, doorashada sidii loogu talagalay oo jadwalku u qornaana ay u qabtaaneen. Baaqaygu waa intaas.
Waxaan u arkaa doorashadu wixii hore muran badan baa ka taagnaa, laakiin hadda doorasho in loo dhaqaaqay baan aaminsana. Waxaan intaa ku darayaa, annagu doorasho nabadaan rabnaa, doorasho cadaaladaan rabnaa, doorasho aan kashif iyo lugooyo iyo dhibaato iyo waxa noo dhisan naga dumine, doorasho meesheeda ka sii ambaqaada nidaamka jira iyo nabadda iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay Soomaalinimadaan rabnaa. Ma rabno qof la soo adeegsaday iyo balaayo iska daba wareegaysa iyo hebel hebel baa ka dambeeya. Saasaannu rabnaa oo weliba si deg dega ah. Haddaannu nahay shacabka Soomaaliyeed, wadnaha waxaan farta kaga haynaa maalin walba doorashadaas cagajiidkeeda, in xabadu dhacdo, in dhibaata dhacdo, umana dulqaadan karno. Marka insha Allah waxaan rabnaa arrintaa in laka soo afjaro oo la soo gabagabeeyo.
Rajadaada shacab ahaan, 40 cisho lagu soo gabagabayn karaa xildhibaanada doorashada?
Waxaan isleeyahay waaba laga yarayn karaaba rajadayda, because waxa weeye hadda waaba bilaabay aqalka sarena dhammaa, kii kalena waa lagu guda jiraa. Haddaan khiyaano iyo balaaya jirin, 40 cishaa tiriye, 20 cishaa lagu soo gabagabayn karaa.
Arrimaha doorashooyinka Soomaaliya caqabado badan ayay soo mareen. Caqabado badan kadib, hadda barnaamijka ra'iisul wasaaraha iyo raggiisu ay isku raaceen, maamul goboleedyadu qorshooyinka ay soo jeediyeen, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanan dhihi karaa sida ay u shaaciyeen ama ay u sheegeen, haddii loo horgeliyo, wax badan oo ummadda waxtaraa ka soo baxaya. Haddii laakiin caqabado kuwii hore oo kale ka hor yimaadaan, waa nasiib darro aad u weyn. Inkastoo beesha caalamku ay ku laalaabatay ama deeqbixiyaasha Soomaaliya ay ku laalaabteen, ciddii caqabad gelisa ishaan ku haynaa waana ku ciqaabaynaa. Marka aad iyo aad ayaan hadda ugu rajo weynaa anugu inay wax ka soo baxaan wanaagsan.
Doorashada laga daba wareegahayo waa sax, dowladiid ma ahayn. Doorasho waa rabnaa, bariyo qoraxsan, cadaaladaana ka rabnaa. Sidaasayna ugu dhacaysaa insha Allahu. Meesha cadaalad jirtaana la raadinaynaa. Annaga baryo qoraxsan ma kala qaadayno. Waxaan leenahay madaxweyne ku-xigeenka sida uu u hadlay waa boobaynaa aheedaan ka soo horjeednaa. Waxaan leenahay maadaama wax uu balajees ka bixiyo iyo wax raalligareyn ka bixiyo aan weyne, waa isla qabaana aaminsanahay. Sidaas darteed bariyo qoraxsan aan ku kala qabsanaynaa insha Allahu. Wax ka dambeeyo oo wanaag waa weyne kama hayno. Madaxweyne ma hadlin, ninkii guddoomiye baarlamaan kama hadlin, ku-xigeen koowaad iyo labaad kama hadlin. Madaxweyne ku-xigeenkeena wuxuu yidhi waa boobaynaa qabaa'ilada, waxa annaga rabnaana meesha la geynaa. Taasaa sharkeena gelini, sidaasaan rabnaa insha Allahu baryo qoraxsan inaan ugu kala qabsano.